Kulan looga hadlayay sidii xal waara looga soo saari lahaa arrimaha muranka badan dhaliya ee la xiriira arrimaha xadka koonfurta Wajeer iyo galbeedka ayaa maanta lagu qabtay xafiiska guddoomiyaha ammaanka magaalada Habasweyne. Kulankani ayaa waxaa u dhannaa xildhibaanada koonfurta Wajeer, dhigiisa galbeedka Wajeer, wakiilada Habasweyne iyo Hadhaadho, laamaha ammaanka ee labadaasi deegaan. Dhinaca kale, markuu kulankani soo dhammaaday ayaa warbaahinta kula hadleen gudaha xafiiska guddoomiyaha ammaanka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka miro dhalkiisa.
Arrintaan u fadhinana ay ahayd khilaaf ka soo cusboonaaday arrimahan censuska iyo xisaabta la isku qabsaday ama tirakoobka, oonan ku xallinay in maapkii sidii ay hadda u soo qoreen nimankan KNBS sidiis aan u raacno oo dadkii saa loo xisaabo, anagoo mabda aan tiigsanaynana uu yahay haddii dadkiina ay iskhilaafaan ay kala tagaan inay xisaabtoodii ay hoos u dhici.
Waxaa inaan fiirino muhiim ah qabiil qabiil iyo qoysqoys waxa inaan ka baxno oo xagga Soomaaliyeed. Waddankii haddii aan degannahay, dad badan ayaana la degan oo Soomaali ahayn. Soomaalidii ayaa lala dagaalsan yahay oo tirada Soomaalida ayaa la aaminsaneen. Marka waxaanu leenahay dadkii labada dhinacba oo degan, maaragta, in midda weyn ay fiiriyaan countigii aan u dadaalno.
Maanta waxaanu taaganahay Habaasweyne, waa xafiiska DC-ga, annagoo la kulannay chiefafkii, annagoo la kulannay DC-gii iyo madaxdii sare ee security-ga, annagoo la kulannay iyo xildhibaankii kale oo koonfurta Wajeer, muxuu ahaa, Wajeer West, galbeedka Wajeer, oo noo yimid isagana iyo xildhibaanadiisa kale oo ilaa iyo caday masaajida. Waxaanu ka wada tashanay arrinta waxoogaa ka taagan magaalada Habasweyne dhexdeeda. Marka waxaanu samaynay wada tashi baanu samaynay, waan wada hadalnay, waxaanu ku heshiinay marka chief walbaba locationkiisa inuu kasoo howl qabto. Marka taa iyada waxaanu arkaynaa dadkeennii oo ammaan qabo, dadkeennii oo nabad ah, dadkeennii oo mid ah, in aanu howlgalayno arrintan tirakoobka.
Waxaan isku raacnay beddelka ishaysi annaga keenna ah ayaa Wajeer County ama Wajeer West ama Wajeer South ay hoos u dhigi lahayd in aan wixii annaga dhexdeenna aan maaragtay aan dhammaysana, dadkeennii aan xisaabna si aan isku wada ogolnahay oo county repska iyo chiefafka ay hogaaminayeen aan maaragtay aan ku dhammaysano. Waana ku dhammaysanay. Tii ideedna waxaan rajaynaynaa inay daawo ka dhalanay, dadkeennana la xisaabaa.
Dhinaca kale, bulshada labada deegaan ee koonfurta iyo galbeedka ayaa loogu baaqay inay si nabadda ku wada noolaadaan.
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, midnimo, wada jir, wada nolol. Taa iyada ah waxaanu u leenahay xisaabtan way tegi, xilli kalena wuu iman doonaa. Wada nolosha iyada ah ayaa la doonayaa in loo istaago, in la wada shaqaysto.
Shacabka marka ama Wajeer West ha ka tirnaada ama Wajeer South ha ka tirnaada, waxaan u sheegaa, maaragtay, madaxdiina maqla, warkii ladin keena qaata, inta kalena maaragtay Ilaahay dadkas darsateen ku dhaafa, insha Allahu tacaala. Xiisada maaragtay gabdhaha iyo dhalinyarada iyo maaragtay odayaalka la dhex dhiga ha iska dhamaata, insha Allah. Si walaaltinimo oo wanaag ah ayaan shaqadan ku wada qabanaynaa, annagoo Wajeer Southna u shaqaynayna, Wajeer Westna u shaqaynayna.